Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan qisadeena maanta. Qisadeena waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carabeed, kaasoo ku yaala qaaradweynta Afrika. Waddan kale ma aha ee waddanka Masar, gobol ka tirsan weliba tuuladiisa. Qisadan waxay qabsatay wiil yar oo lagu magacaabo Suleymaan. Suleymaan waxa uu degnaa tuulo yar. Tuuladaasi waxaa kula nooleed hooyadiisa oo keliya, maadaama aabihiis u geeriyooday isagoo da'da 8 sano jiro. Balse kadib geerida aabihiisa, noloshiisa tiir iyo dubdhaxaadba waxa uu hayd hooyadiisa oo xilli xoolaba ku bixisay siduu u noqon lahaa qof wanaagsan. Xilligan waa xilli uu yahay nin dhalinyaro ah, loogana baahan yahay inuu shaqaysto. Laakiin hooyadiis waxay ahayd mid xilli walba uga dardaaranta inuu iska ilaaliyo qof kale wajiilaha ah ama labada niyadood ku kala socda. Balse waqti saas ahba kama aysan soo wareegin kadib markii ay usoo xaadirtay hooyadii geerida oo halka ay ku geeriyootay. Laakiin Suleymaan waxa uu noqday mid waayay garabkiisii ugu muhiimsanaa ee noloshiisa, maadaama ay ka geeriyootay hooyadiisa. Malaha hadda waxa uu ka dhex qabtay tuuladani. Kadib intuu xoogaa iska fikirayay ayuu waxa uu go'aan ku gaaray inuu iibiyo gurigan keliya oo xilli xoola uu ka haysto oo hadda ku noolaan karo. Kadib waxa uu go'aansaday inuu iska iibiyo gurigii. Waa uu gadmay gurigii, waa uu iibiyey. Kadibna lacagtii uu ku iibiyey guriga ayuu waxa uu ku soo iibsaday xoogaa saada iyo geel iyo hub, kuwa uu ku doonayo inuu ku safro. Kadibna Suleymaan waxa uu bilaabay safarkiisii, isagoo kasoo safray tuuladii, doonayana inuu u safro tuulo kale si uu ugu helo shaqo ama wax bedela noloshiisa. Kadib intii uu kusoo guda jiray waddada safarkiisa ayuu waxa uu waddada dhexdeeda kula kulmay nin lugta ka jaban oo dhex jiifa waddada dhexdeeda. Kadib Suleymaan waxa uu u soo degtay ninkii oo waxa uu u fidiyey waxa uu doonayo, oo waxa uu weydiiyey garab iyo waxa uu ka caawin karo oo uu u baahan yahay. Kadib ninkii ayaa u sheegay qisada ku dhacday ninkan, oo waxa uu dhahay: waxaan ku jiray dagaal, kadib halka ayaan kusoo dhaawacmnay oo waana lasoo jebiyey anaga oo idil. Kadib waan kasoo cararay ciidankii, anigoo halkan ayaan usoo baxsaday, kadibna dhaawacayga ayaan halkan la jiiftay. Kadib Suleymaan waxa uu bilaabay ninkan inuu soo xambaaro, kadibna saaro geelkiisii, halka Suleymaanna uu ahaa inuu hogaamiyo geela oo dhulka ku socdo isagoo lugeynayo, halka ninkii dhaawacnaana ama dhaawaca ka ahaa lugta u saarnaa geela dushiisa. Kadib waxay sii bilaabeen safarkoodii oo isiga ayuuba iska sii raacay ninkii. Kadibna sheeko ayuu kusii dhex maraysay intay safarkooda kusii socdeen. Laakiinse markay xoogaa safarka sii wateen ayaa waxaa ka hor imaaday nin oday ah. Kadibna waxa uu xaal wareystay wiilkii Suleymaan ahaa ee ninkii geelka saarnaa. Kadibna waxa uu ku dhahay kii geelka saarnaa oo ku hormaray hadalka, wuxuu ku dhahay: ninkan waa nin weli ah oo kale, inagoo iska dhex jiifo waddada, dhaawacna la adaarayo, yaabana ciday badbaadin doonto oo aanay waxba ku ogeyn meel ayuu Ilaahay iga soo saaray meel, balse markii aan weydiistay caawinaadana waa uu ii gargaaray oo maanta waa kan isaga geeliisa ayaan saaranahay. Kadib odayga ayaa xoogaa ay saasii sheekaysteen, halkii odaygiina uu soo dhaafay iyaga, halka ay bilaabeen labadooda inay safarka sii wataan. Laakiinse daqiiqada un yar kadib, ninkii hadda la hadlayay odayga ee saarnaa geela dushiisa oo waday ninkii Suleymaan ahaa ayaa bilaabayba inuu caayo ninkii hadda odayga ahaa ee isla sheekaysanayeen. Markaasuu Suleymaan soo xasuustay dardaarankii hooyadii uu ahaa: iska ilaali qofka labada waji leh ama labada niyood u saaxiibka ah. Laakiinse Suleymaan waxa uu ku dhahay isagoo u caddeynayo: maxay tahay lawajilinimadan aad ku dhaqmaysid nin yahow? Kadibna wuxuu ku dhahay: nolosheedaba sidan ayay ahayd. Balse waa uu ku qoslay Suleymaan oo waa ay sii socdeen. Kadib xoogaa safarkoodii markii ay sii wateen, waxa ay kusoo hagaageen ceel meesha ku yaalay. Kadibna waxay go'aansadeen inay ceelkan biyo ka dhaansadaan oo ay ka cabaan, xoogaana geelana ay biyo siiyaan, maadaama ay safarkooda xoogaa waqti dheer soo socdeen una daalay hadda. Kadib waxaa soo istaagay ceelka dushiisii ninkii Suleymaan ahaa oo fiiriyey inay ku jirto wadaantii lagu darsan lahaa biyaha, laakiin xarigeedii maysan lahayn. Waxa uu ku dhahay ninkii Suleymaan ahaa, maadaama ceelka biyihiisan ay zaa'id u heesayaan, xariggan uusan gaaraynin, waxa uu ku dhahay: aniga ayaa gali doono, caloosha ayaan xariga ku xiranayaa, kadib markaan isku tuuro adiga i qabo, markaa biyaha soo daran waan kuu qaylin doonaa, kadibna isoo jiid, ayuu ku dhahay ninkii. Kadibna ninkii Suleymaan ahaa ninkii la socday waxa uu dhahay: okay, waa diyaar. Kadibna Suleymaan ayaa galay gudihii ceelka, balse arrintaa ka duwan ayaa dhacday oo ninkii waxa uu jarayba xariggii uu ku xirnaa Suleymaan, taasoo ku xarintay inuu ku dhex jiro ceelka gudihiisa uusan awood u lahayn inuu bannaanka usoo baxo. Kadibna intuu naxay ayuu weydiiyey ninkii hadda uu soo caawiyey: maxay tahay waxaad samaynaysid waryaa? Aniga hadda soomaanay ahayn wixii aan ku ballanna maxay ahayd inaan ceelka aniga biyaha ka soo daro, adigana aad isoo bixiso markaan biyaha soo daro. Kadibna ninkii ayaa ku yidhi: tani waa shaqadayda ee kusii baashal meeshaada, ciddii kaa badbaadin doontana iyada ayay u taala, ayuu ku dhahay ninkii hadda lasoo caawinayay ee dhaawac ahaa. Kadib Suleymaan waxa uu sameeyay oo iska garan waayay, afkii baa juqda gabay, isagoo iska aamusan ayuu iska dhex fadhiyay gudaha ceelka. Xilliga ee sheekadaasi dhacaysa waxay ahayd casar liiqadkii ama casar gaabkii, laakiinse hadda waqtigii waa uu sii mugdiyoobayaa oo waxa uu sii galayaa habeen, halkii uu ku xaniban yahay weli wiilkii Suleymaan ahaa gudaha ceelka. Kadibna maxaa dhacay? Xoogaa yar daqiiqada ah kadib, ceelka dushiisa ama afkiisa waxaa soo dul istaagay laba xabo duka ah.
Dukahani ma aha dukihii xayawaanka caadiga ahaa ee aad taqaanay, balse waa duko jin ah. Waa jinkii uu isku ekeysiiyey duko. Kadibna waxay bilaabeen labadii xabe ee dukaha ahaa inay ku sheekaystaan meesha. Kadibna jinkii koowaad ee dukaha isku ekeysiyey ayaa bilaabay inuu dhaho, war saaxiibkayga ma maqlaysaa? Haa, waxaan sameeyey wax aad iyo aad u wanaagsan ma ahayn, laakiinse tani waa shaqadeeda imtixaanka loo sameeyaa. Maanta waxaan sixir u geystay, ma og tahay, gabadhii quruxda badneed ee uu dhalay odaygii tuuladan ee sharafta ka lahaa ee aad iyo aad u ciisan jireen dadka, halka nin walba ku noolaa tuuladan nin riyadiisa ay ahayd inuu guursado gabadhaas. Hadda waxay tahay mid waalan oo xitaa ma jirto qof waalan oo usoo dhowaanayo iyada dhankeeda, maadaama har iyo habeenba ay qeele iskaga jirto. Laakiinse sidii sixirkaas looga furi lahaa waa wax aad iyo aad iskaga fudud. Kaliya weel ayaa biyo lagu shubayaa, kadibna waxaa lagu akhrinayaa 7 faataxa ah, sidaas ayaana loogu furayaa. Laakiinse qalbigooda ma joogo iyo dhakhtar iyo waxaan loo joogin ayay ka daba wareegayaan, ayuu ku dhahay jinkii koowaad. Balse jinkii labaad ayaa ku dhahay, oh, adiga wax yar uun baad samaysay, keliya hal gabar soo maaha. Aniga waxaan sameeyey ma ogtahay magaalada xaggaas iyo xaggaas ku taala, ma ogtahay hee ee ku dhagan tuuladaas waxaan ku sameeyey iyadoo idil maadaama ay ahayd mid aad iyo aad beeraheeda iyo biyaheeda u kalkacsanaayeen, magaaladaasna oo Ilaahay barwaaqo badan siiyey, waxaan u geliyey sixir, halkaas oo noqotay magaaladii oo idil mid qalalan oo abaar ah, maadaama hadda ay dadkii idil bilaabeen inay isaga cararaan oo ayna ku guuraan. Laakiinse in la jebiyo sixirka magaaladaasi kaliya waxaa ka xigta inay akhriyaan labada aayadood ee u dambeysa Suuratul Baqara, kadibna ay ku tufaan biyo ay ku farajiyaan hareeraha magaalada, kadibna sidaas ay dib ugu noqonaysaa magaalada sideedii hore ay ahayd. Kadibna qisadoodii markay dhammaysteen iyo sheekadoodii, labadii dukay isku ekeysiiyey ee jinka ahaa ayaa isaga tuulay goobtii, halka sheekadana weli dhegta ka maqlayeen wiilkii Suleymaan ahaa, laakiinse uusan muujin wax dhaqdhaqaaq ah. Taasina waxay caddeyn buuxda u tahay in jinka uusan waxba ka ogeyn cilmul ghaybka ama waxa ka dhacayo hareerihiisa, maadaama ay ishiisa uu keliya macallin u tahay. Laakiinse daawade, gudcurkii mugdiga ahaa ee habeenkii waa uu faydmay, waxaa la gaaray maalinkii xigtay, welina Suleymaan waxa uu dhex fadhiyaa ceelkii. Kadib markii maalinkii faydmay xoogaa saacadaha ay ka gurmeen, waxaa ceelka soo dul istaagay niman yaroo safarey ah, kuwa oo iska socday waddada. Laakiinse markii ay ku dhex rideen weelkoodii ama dalwadoodii ay ku darsanayeen biyaha, waxaaba la jaray xarigoodii koowaad. Haddana mar kale ayay dalwadii haddana ku rideen oo waxay qabteen xariggii. Haddana markii xariggii isdheen soo jiid, mar labaad ayaa haddana la jaray, balse kii saddexaad ayaa haddana sameeyeen oo haddana xariggii ayaa haddana la jaray. Laakiinse waa ay yaaban yihiin. Markaasuu ninkii madaxda ka ahaa safarayda yidhi, yaa noo dhexgali kara ceelkan, kaa uu akhbaar nooga keenayo gudaha ceelka, laakiinse waxa u ballan qaadayaa inaan siin doono lacag noocaasi noocaasa. Kadibna mid ka mid ah ayaga ayaa isbiimeeyey oo waxa uu soo dhexgalay ceelkii gudihiisii, balse markuu soo dhexgalayba waxa uu arkay nin dhex taagan. Waa uu yaabay, markaasuu dhahay, war ma jin baa tahay mase insi? Kadibna waxa uu ku dhahay, waxaan ahay insi. Waxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo qisadiisii. Aad ayuu ula yaabay. Kadibna ninkii madaxda ahaa ayuu sheegay inuu soo bixiyo ayaga, balse markii uu soo baxayay ninkii waxaa la socda nin kale. Safaraydii waa ay yaabeen, balse qisadiisa ayaa ugu waramay. Kadibna waxay ku dhaheen, okay, wax dhibaato ah ma laha, balse xaggee aad aadaysaa hadda? Markaasuu ku dhahay, keliya waxaad ii geysaan tuuladaas oo ninkaasi ninkaas odayga ah uu degan yahay. Markaasay ku dhaheen, anaga ayaa u socna tuuladaas oo hanti ayaan u wadnaa, maadaama ninkaas ganacsi weyn uu kula leeyahay dunida daafaheeda oo kale. Markii uu soo galay tuulada, wiilkii Suleymaan ahaa iyo safaraydiiba waa la kala daneystay oo safaraydii shaqadoodii ayay dib u galeen, ayagoo halkaas ku kala macsalaameeyey. Halkii wiilkii Suleymaan ahaana oo dad u soo abaaray gurigii qasriga ahaa ee uu degnaa ninkii sharafta badnaa ee tuuladan oo idil laga maamuuso lagana yaqaano, balse hadda gabadhiisa ay xanuunsan tahay. Kadibna xilliga waxa uu ahaa nin la joogay kuwa ganacsatadiisa ah. Kadibna waardiyahaasiisii ayuu u sheegay inuu doonayo inuu la kulmo. Markaasay ku dhaheen, waa diyaar, kaliya xoogaa yaar iska sug, markuu dhammaysto sheekadan ama waxaan uu ku jiro ayuu ku imaan doonaa, ama adiga ayaa u tagi doontide. Kadib markii odaygii uu dhammaystay sheekadiisii oo idil, ayaa loo sheegay in wiil dhalinyaro ah uu taagan yahay banaanka doonayana inuu la hadlo. Markaasuu ku dhahay, ii soo geliya aan la hadle. Kadibna wiilkii dhalinyarada ahaa ee Suleymaan ahaa ayaa loo soo geliyay odaygii. Markaasuu ku dhahay, ma jirtaa gabarh xanuunsan oo aad adiga dhashay oo kuu joogto? Markaasuu wax yar kadib wuxuu maqlay qaylada gabadhii. Markaasuu ku dhahay odaygii, haa, waa ii joogtaa, waa taasaaba oo aad hadda maqlayso codkeeda. Markaasuu Suleymaan intuu hoos fiiriyey kadibna eegay ninkii odaygii ahaa indhihiisa ayuu ku yidhi, bal ka waran haddii aan gabadhaada daaweeyo, ma ii samaynaysaa wax waliba oo aan ku weydiisto? Markaasuu odayga ku yidhi, xitaa dunidoo idil haddii aad ii dhahdo hoosteeda ii keen, balan waxaan kaaga qaadayaa haddii aad gabadheeda aad daaweyso inaan hoostaada keenayo. Kadibna wiilkii Suleymaan ahaa ayaa dalbaday in loo keeno keliya galaas biyo ah, halka gabadhiina loo keeno loona jeediyo dhanka iyo qiblada. Kadibna wiilkii Suleymaan ahaa ayaa ku akhriyay toddobadii faatixada ahayd. Kadibna waxa uu dusha uga shubay gabadhii. Kadibna hal mar ayaa caafimaaday gabadhii idankii Alla subxaanahu wa tacaala. Kadibna gabadhii ayaa bilowday inayba yaabto meesha ay joogtay waxa ay qabanayso.
Kadibna odaygii ayaa yaabay oo yidhi.
Marka hore Allah ayaa mahad iska leh, marka xigtana adiga ayaa iska leh wiilkaygiiyow, kaliya i weydiiso wax waliba aad u baahan tahay, aniga ayaa kuu sameynayo. Kadibna waxa uu ku dhahay, kaliya waxaan u baahanahay inaan guursado gabadhaada, aadna igu darto hanti. Kadibna waxa uu ku dhahay odaygii, waa diyaar, kaliya intaas soo ma aha? Haa ayuu ku yidhi. Wuxuu ku dhahay weliba qasri weyn ayaa dhinaca guriga kaa dhisi doonaa, kaa oo aad noloshaada idil ku samaysato. Kadibna wiilkii Suleymaan ahaa ayaa ku dhahay, maya ma doonayo, anigu waxaan doonayaa tuuladaas, tuuladaasi oo xagga ku taala ayuu yidhi. Kadibna odaygii intuu yaabay ayuu ku yidhi, ma tuulada abaarta ah oo dadku idil ay ka qaxiso uusan ku soo harin labadoo qof? Markaasuu ku yidhi wiilkii Suleymaan ahaa, haa. Markaasuu ku yidhi odaygii, waa yahay, adiga ayuu ku taallaa. Kadibna waxa uu ku daray gabadhiisii, halkaasna wuxuu ku siiyey hanti iyo wuxuu kusii safri karo. Kadibna waxa uu aaday tuuladii abaarta ahayd, wuxuuna tagay tuuladiisii. Kadibna markuu tuuladii tagay ayuu la hadlay ninkii odayga ka ahaa iyo labadoo qoys kale oo meesha joogay. Kadibna waxa uu sameeyey arrinkii oo ahaydba inuu ku akhriyo biyo labada aayadood ee u dambeysa Suuratul Baqara, kadibna uu ku rusheeyo ama ku farfarjiyo geesaha ama hareeraha tuulada. Kadibna sidii ayuu sameeyey. Maba ka soo wareeganin bil ama laba asbuucba, tuuladii waa ay isbedeshay, iyadoo usoo laabteen beerihii quruxda badnaa, dibna u kaceen inay u beermaan, halkii biyihii webigana aad iyo aad ugu soo laabanayaan sidii hore si kasii wanaagsan. Markaasay odaygii magaalada tuulada ka ahaa madaxda uu yidhi, waxaad leedahay kala bar oo bar dhulka tuuladani, waxaana tahay mas'uulkeeda. Kadibna wuxuu dhahay, maya, waxaasoo idinma doonayo, kaliya waxaan doonayaa dhul yar iyo beer yar taasoo aan ku kaalmeeyo nolosheyda. Kadibna waxaa la siiyey dhul aad iyo aad u weyn beeraheeda. Kadibna waxuu noqday magaaladeedii oo idil nin aad iyo aad looga yaqaano, maadaama sidii hore si ka wanaagsan ay noqotay magaaladii, dibna ay ugu soo laabanayaan dadkii ka guuray, halkaba dad cusubba ay soo degayaan. Markaasoo xoogaa waqtigiisii sii qaatay, halkii halkaana uu ku aqalgalay wiilkii Suleymaan ahaa. Laakiinse xoogaa waqtiga markay kasoo wareegatayba, waxaa tuulada soo galay nin safarey ah. Balse ninkii safareyda ahaa waxa uu aqoonsaday wiilkii Suleymaan ahaa. Markaasuu ku dhahay, wiilkaygiiyow, xaaladaada ka waran? Balse ninka su'aasha weydiinayaba waa ninkii geela saarnaa ee qisada bilowgeeda hore aan soo aragnay ee ceelka ku riday wiilkii Suleymaan ahaa. Markaasuu ku yidhi, Suleymaan, miyaa xasuusataa cidda aan ahay? Markaasuu ku yidhi, oo hadda ayaan ku gartay, sidee ugu soo badbaaday ceelkii? Adiga ma toddoba ruux ayaa kugu jirto jirkaaga? Markaasuu ku yidhi, waxaasi waxaas ma jiraane, sidaas ayay qisada ahayd. Waxa uu usoo bilaabay meeshii qisada ahayd iyo halkay ku dhammaatay. Markaasuu ku yidhi, iskaga cafi walaalo. Markaasuu ku yidhi Suleymaan, cafis ayaad iga tahay, horeyna waan kuu cafiyey. Balse horaa loo dhahay ee nin waalan ma hergalo. Waxa uu soo aaday ceelkii oo waxa uu dhex galay halkaa, isagoo doonaya inuu maqlo dukahan meesha ku wada sheekeysanayo, maadaama ay qisadiisaba sidaa asal ugu tahay wiilkii Suleymaan ahaa. Markaasuu halkii galay. Markaasay labadii dukadii ahayd markay bilaabeen sheekadoodii isdhaheen, war hooy, gabarhii daraad aan sixrayaan kaaga sheekeynaya bilowgii ama dhammaadkii sanadkii hore way caafimaaday oo waxay ka caafimaaday sixirkaygii. Wuxuu dhahay kii kale, bal shib iska leh, war magaaladii aan kuu sheegaya ma ogeynino, iyadana sidoodii hore waaye iska bedeshay, ayuu yidhi dukihii kale oo jinka isku bedelay. Laakiinse labadii jinni ee dukada ahaa waxay dhaheen, oo markaas waxaa jirto in sheekadeenu ay maqlayo qof bini'aadan ah oo xilligaa ahaa mid ku dhex jiray ceelka, laakiinse waxaan ku qasbannahay inaanba gebi ahaanba dugno ceelkan. Oo waxay soo qaadeen weel weyn oo waxay ku dabooleen ceelkii gudihiisii, cid qaadi kartana ma laha. Yaa gudihiisa ku jira mataqaanaa daawade? Ninkii geela saarnaa ee ku riday Suleymaan ceelka ee hadda looga soo sheekeeyey qisada ayaa gudaha ku dhex jiray, maadaama uu rabay inuu dhageysto waxay dukaha ku wada sheekeysanayaan. Laakiinse halkii uu islahaa wax ka faa'id ayaa waxaa lagu daboolay gudihii ceelka, halkaa ayuuna ku geeriyooday daawade. Haddaba daawade, qisadan maxaa kaaga baxay? Halkaas ayaynu inooga egtay dhammaadkeeda. Mise ma maqashay mid sidan oo kale ah? Intaan ku kulmi doonna qisadan qisadeeda xigta, waa inagoo idin leh sida iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inoola kulanteed saaxiibayaal.